Miss World maanta gadaal gashay.
Waa Miss World, the one and only in the building. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay, lagula dagaalay, lagu soo weeraray. Waxay taageertay madaxweynaheedii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa meesha Soomaalidu ay xaalku ka marayso. War Farmaajo madaxweynihii ummaddu soo noqday, madaxweynihii dalku ahaa, ixtiraam iyo sharaf buu dadka Soomaalida ahi ka mudan yahay. Haddana waxaa madaxweynaheenna ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku waxay kala saari la-yihiin inaad aqbashid qof baa madaxweynahaada ahaa. Wey, ani Farmaajo waa taageersanahay, madaxweynahaygii uu ahaa. Xasan Sheekh waa madaxweynahaygii, waa taageersanahay, waa madaxweynihii hadda ahayn hadda joogo. Haddii aad taageersanayd iyo haddii aan taageersanayn, he is your president anyway. Ma rabo inaan aan barnaamijka ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan ka bixiyo reaction video gabadhan oo aan wada dhegaysano fikirkeedii iyo qaabkay u hadlayso iyo sida loo soo weeraray iyo arrimaha siday waxu jiraan. Let's see.
Miss World maanta gadaal gashay.
Intay nuuxsanayso Farmaajo ani madaxweyne asaana taageersanahay, asaana jeclahay. Ciddii wax iga bedel lahayd ha iskeento. Wah.
Dhimana dadka iska ignore gare, iska ignore gare walaashiis, don't worry.
Video si fiican loo busgaray. Wiil ceer ah anay qabsad oo meesha oo maamulka iska leh oo leh meesha xataa wuu joogaa, ma fahantay? Wiilkaas garabku ii haystay, meesha buuqaa ka jira mogtahay, biraana haysanay, birta xataa dil soo garay, gabdhaha dhan ila socday birara haysan, dagaalaa ku jirnay. Marka wiilka anoo saan u haysto uu wuxuu gabdhaha waxay subisay, ani qof hore igama imaanin. Fiiriya, hore qof hadduu u imaaday war TikTok waa diinta ka baxaa. Naagta intay ay qabtay tinta saan u furtay because qof gadaalkaa imaada waa it means, ma fahantay?
Sax.
Koo sarey soo qabsa, invite aa kuusoo dirooyaaye, maxaa kuu dhacay? Invite qabo. Marka na qof gadaal kaa imaaday fuleynimo aqaan waxaaga face to face aa loo imaadaa, face to face ama hali balansado.
Sax.
Maxaa u taageere? War ani Farmaajo haddaa leelahay ku dhex leeyahay nafteeda intay nuuxsanayso Farmaajo ani madaxweyne asaana taageersanahay, asaana jeclahay. Ciddii wax iga bedel lahayd ha iskeento. Wah.
Dhimana dadka iska ignore gare, iska ignore gare walaashiis, don't worry. Dadka kale soo asxaabta soo qabo waxay saaran.
Ku yahay hadday ayaga Farmaajo cadow u yihiin, ani waa awowgay macaan, awowgay macaan waa hooyaday dhashay abtiyaasheeda waaye. Ana cadow uma aha, ayakaa isoo korsadeen. Maanta haddii la dhahaa Habargidir, maanta ayakaa i dhow, waa ani isoo korsaday.
Ma dhima, waa la iswada dhalay. Marka waa la iswada dhalay, Soomaali waa iswada dhaleen. Marka inay fahmaan waayatada, marka waxaa waaye si kale wax u fahma. Marka waxaa waaye qabiilkan waxaa
War qabiilka meel xun ka galay, sida waxay u dhaqmayaan xawayaan, xawayaan balaas xawayaan waa dad caqligooda xawayaanka ka liito. Ilaahay wuxuu uma dad caqligooda xawayaanka ka liito.
Sax.
Waa dad qabiil baabi'iyey 30 sano. Hadda waxay bilaabatay 30 sano qabiil. Waxaa la dhahaa Soomaali maxay dhismanaadaa 30 sano qabiil. Farmaajo intuu haysto qabiil waa ka nasanay, hadda qabiil wuu bilaabi rabaa. Soo qabso Koosare. Koosar ma soo qabsan karee ku haysaan.
Dadkaa badan, dadkaa badan jam waa no dadkina qaar ka baxaan waa anigoo.
Xir ee soo qabay igu haysaa, xir ee soo qabo.
Haa, ma dadka dega dhexoogaa dadka qaar.
Koosare Miijeedaa dadka asxaabay dega, waa nila soo qabanaa. Dega hal mar ii dega, please.
Qofaa yiri gorgor deji. Aniga shuqulka aniga ma ahan, dadka saaran waa la soo qabsada, waa no dadka soo qabsada waa.
Haa, dadka meesha saaran, please, maxay space aan siyaa.